Iska hadlayaanoo nin naagtaada rabaaye gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Waxay u socdaan rag kursiga madaxweynuhu ku fadhiya raba, rag u shaqaynaya weeyaan. Wax ku hoos jiraa ma jira. Wuxuu yidhi ninkii hashumaanka ee gadda ma maqaarba ma masaar bay liqday. Maxaa ku hoos jira? Waxaa la keenayaa sharciyo. Waxaa dhacay wuxuu ahaa wax dastuuriya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu xaq buu leeyahay inuu xildhibaanada qaranka isugu yeedho. Wuu noo yeedhay, hadal jeedintiisiina waad dhegaysanaysiin oo idinkaaba haya, taasoo faahfaahin uma baahna. Mushkiladii ka dhex dhacday golaha shacabka waxay ahayd codsigii madaxweynaha ee hal bil oo fasaxaya ka mid ah oon xaq u leenahay in aan dalkayaga u hibayno naga codsaday ayaa la isku qabtay. Waad arkayseen, afar qof baa meesha istaagtay. Kadibna waad ujeedeen, indhihiinaad ku arkayseen. Baarlamaanku maanta wuxuu u kala baxay aqlabiyad, cod baananu ku kala baxnaa. Cod aniga cidiima qasbin, cidiima soo dirsan, cidiima jujuubin. Dowladdii horena waan taageeriyay, tii kasii horreysana waan taageeriyay, tii kasii ka horreysaan taageeriyay, ilaa cartaan soo joogay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxa dalka iyo dadka iyo diinta u dana mar walba aniga iyo dana.
Xildhibaanada diidanaa madaxweynaha codsigiisa waxa ay xildhibaanada ogolaa ay ku tilmaameen kuwo la soo adeegsaday.
Way iska hadlayaanoo nin naagtaada rabaaye gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Waxay u socdaan rag kursiga madaxweynuhu ku fadhiya raba, rag u shaqaynaya weeyaan. Laakiin anu madaxweynihii haddaan xataa layla hadlay, dee madaxweynihii haybadda lahaa ee dal xoreeye yaa ayaaban garab taaganay, waana madaxweynihii jamhuuriyadda, waanan ku faanayaa inaan dowladda saboorgaray oo la taagnaado.
Dadka diidan, xildhibaanada diidan iyo kuwa ogol, waxaa badnaa kuwa ogol, 12 ay ahaayeen. Tir ahaantooda ka waran?
Kuwa diidan baa ayaa yaraa. Majoritigiina wuxuu ahaa labadii aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in ay u tudhaan, u shaqeeyaan qarankooda, dalkooga iyo dadkooga iyo diinta oo ay kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay ku shaqeeyaan. Waa cibaado. Waxaan u cibaadaysanaynaa dalkaygu siduu hore ugu mari lahaa.
Xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen inaysan diidanin doorasho qof iyo cod dalka kaga dhacdo, balse waxa ay sheegeen in arrimo kale ay ku hoos jiraan.
Wax ku hoos jiraa ma jira. Wuxuu yidhi ninkii hashumaanka ee gadda ma maqaarba ma masaar bay liqday. Maxaa ku hoos jira? Waxaa la keenayaa sharciyo. Shuruucdaasna waxay ku jirtaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabku ajandayaashii uu soo gooyey, soo go'aamiyey ee ahaa hortabinta lahaa ayay ka mid yihiin, waana la keenaya. Mar kastana xukuumaddu way keeni kartaa. Waxaana nuu fadhinaa annagu inaan ka shaqayno, sharci dejiyaal baa nahay, in aan waxna diidno waxna ogolaano, in lanoo keenoon akhrinta koowaad, ta labaad, ta saddexaad ka marno. Waxa la wixii waajibaya annagana saarana dastuuriga iyo maxaadana ku fadhiya xeeroosaadkana aan dalka yaga ugu hiilno ka shaqayno.
Maxaad fariinoo diraysaa marka?
Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan nahay wakiiladiinnii. Waad arkaysiin baarlamaanka in yar inay jujuub ku hayso. Annagu haddaan nahay xildhibaanada aqlabiyadda, haddaan nahay xildhibaanada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax kasta dalkooda ugu hiranaya, waxaan u ballan qaadaynaa shacabkan wakiilka ka nahay wixii dantiinnaabaa dantayada ah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.